Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tallaabooyin degdega oo uu doonayo in looga hortago aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday maalinimadii shalayto in waddan madax bannaan ay u aqoonsatay Somaliland. Wakhtigan hadda aynu ku jirno oo ah xilli dambe oo habeennimo Axada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin, madaxweyneyaal hore iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliya ka mid ah ayaa shir uu uga socdaa Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dalka magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayaa faragelinta ay Israa'iil ku samaysay Soomaaliya kadib markii ay aqoonsi siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir la sameeyey madaxdii hore ee dalka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee saamaynta siyaasadeed leh, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradku meel iska dhigeen, sida aan xogaha ku helayno, khilaafka siyaasadeed ee ayaga ka dhexeeya. Inkastoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiintaba weli aan la hubin in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi kala shaqayn doonaan iyo in kale, haddana waxaa la inoo xaqiijiyey in hadda wakhtigaan aan joogno kulan uu u soconhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka, madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka ku jira, oo raggan uu hadda kulanku u socdo qaarkood khadka ayay ku jiraan oo ay shirka kaga jiraan, halka qaarkoodna ay si toosa u fadhiyaan. Waxaa Madaxweyne Xasan uu la hadlay wadamo aad u tiro badan, ayada oo sidoo kale maalinimada berrito ama beri dambe Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ayadana la iclaamiyey kulan ay iskooga iman hayaan oo deg dega ayna uga hadlayaan arrinta aqoonsi ee ay Israa'iil ku samaysay dhinaca Somaliland. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana labadiisa aqal maalinimada berrito la ballamiyey, waxaana loogu yeedhay in ay go'aan rasmi ah ka soo saaraan heshiiska dhex maray Somaliland iyo Israa'iil ee ah aqoonsiga. Waxaa wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in wadamo aad u badan ay go'aamo hor leh soo saari doonaan, iyada oo Midowda Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, wadamada Islaamka iyo urur goboleedka ka dhisan qaaradda Afrika ay si isku mida uga soo horjeedsadeen aqoonsiga maalinimadii shalayto Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay siisay Somaliland dhinaceeda markii ay noqoto. Inkastoo aysan ilaa iyo hadda muuqanin wadamo si rasmi iyagu oogu dhawaaqay in ay Somaliland garab taagan yihiin oo ay aqoonsanayaan, arrimaha noocan oo kale ahna ay yihiin kuwo aad u xasaasi oo cidna ayna aad ugu degdegi karin, haddana waxaa la tuhunsan yahay in ay jiraan wadamo ayaguna ay suurtagal noqon karto in ay aqoonsadaan Somaliland oo kor aan hadda u hadlahaynin, balse wakhti uun aan fogeyn laga yaabo, sida Madaxweyne Ciraba uu sheegay, inay ku dhawaaqi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagu waxa uu sheegay in uusan hadda diyaar u ahayn aqoonsi uu aqoonsada Somaliland, laakiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Maraykanka, welibana ka tirsan xisbiga Madaxweyne Donald Trump, ayaa iyaguna muujistay in ay garab taagan yihiin Somaliland aqoonsigeeda. Ted Cruz oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump, lagana soo doorto gobolka Texas, ayaa waxa uu codkiis oo qoraal uu ku soo gudbiyey uu ku garab istaagay Somaliland. Waxa uuna yidhaahday Somaliland waxay noqotay saaxiib muhiim u ah Maraykanka dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda, taasoo ka caawinaysa Maraykanka horumarinta danaha amniga qaranka ee Geeska Afrika iyo meelo kaleba. Waxa ay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo ah gacanka Cadmeed, iyada oo u dhow mid ka mid a marinada badda ee ugu mashquulka badan adduunka oo dhan. Waxa ay leedahay ciidamo hubaysan oo tayo leh, waxa ayna gacan ka geysataa la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada burcadbadeeda ee gobolka, ayaa uu yidhaahday ninkan lagu magacaabo Cruz oo ka tirsan golaha wakiilada ama aqalka sare baarlamaanka Maraykanka. Waxaana isagu uu ugu baaqay dowladda Maraykanku in ay garab istaagto aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya berri hadduu Alla idmo baarlamaanka ayuu hortegi doonaa, go'aanna halkaas ayaa looga dhawaaqi doonaa. Haddana kulamo aad u badan ayaa soconaya. Maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa soo saaray qoraallo ay uga hadlayaan in ay ka soo horjeedaan heshiiskii dhex maray ama aqoonsiga Israa'iil maalinimadii shalay ay ku dhawaaqday in ay wadan ahaan u aqoonsatay Somaliland. Balse waxaa iyagu aan ilaa iyo hadda arrintaasi ka hadlin Puntland iyo Jubbaland oo dowladda mucaarad ku ah, inta badanna Dowladda cid kastoo ishayaan ayadu mar walba iyagu mar walba dhinaca kale ka taagan.
Waayahay, saddex kulan oo xasaasi ah waa inaa indhaha ku haysaan. Kulanka koowaad, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo isku imaanayo. Kulankaas Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka waxaa isugu yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tiri si degdeg ah isugu imaado, hana la cambaareeyo hadalkii kasoo yeeray Israa'iil. Yaa dhahayo? Dowladda Federaalka Soomaaliya dhehayso. Marka kulankan Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxaa ku jira Shiine, waxaa ku jira Ruush, waxaa ku jira Faransiis, waxaa ku jira Ingiriis, waxaa ku jira Maraykan, dalal kale oo ayagana lagu soo daray laakiin veto aan lahayn way jiraan. Kolley waa dalal aad u fara badan. Waxaa indhaha lagu wada hayaa dalalka ee veto garayn doono ama diidi doono in la cambaareeyo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dowladda federaalka horta Soomaaliya tallaabo waxay qaaday muhiim ah, maxaa yeele waxaa lagu kala ogaan doonaa Maraykanka dhanka uu jiro, maadaama Trump uu isku daya hadda inuu ciyaar ciyaar dabaaldabaalis ah uu nala ciyaaro. Hadalka uu yiri xalay markii la weydiiyey arrinkan Trump wuxuu ahaa "Somaliland yaa la dhahaa?" Trump baa yiri. Waxaan indhaha ku hayaa, idinkan indhaha ku haysaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yihahdo Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda, hadal ma ka soo saaray arrinkan? Weli kama uusan soo saarin. Marka aamusnaanta marar qaar micnaheeda waa aqbalid. Etoobiya waa saas oo kale, way aamusan tahay, wayna diiday Etoobiya. Abiy Axmed uu diiday inuu taleefon ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta Xasan Sheekh loo reebay markuu wacay Abiy Axmed ayaa waxay ahayd wuu kasoo fikiraya ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale ciddii Baxreen ahayd iyo ciddii Imaaraadka Carabta ahayd ayagana hadal waa laga leeyahay. Kulanka labaad ee muhiimka ah indhaha ku wada heen doontaan ayaa wuxuu yahay kulanka Jaamacadda Carabta. Ma imaan doonaa Baxreen? Ma imaan doontaa? Imaaraad Carabna ma imaan doonaan? Labadaas dal oo ah labada dal keliya hadda la og yahay si hoos hoosey ah ugu hambeliyey Somaliland, ma joogi doonaan, ma fadhin doonaan kulanka Jaamacadda Carabta ee isugu imaanayso berri hadduu Ilaah idmo? Kulanka kale ee xasaasiga ah ee berri indhaha ku Axad waaye indhaha ku wada hen doontaan wuxuu yahay Trump iyo Netanyahu oo Florida ku kulmaayo, iyo markii ay soo hor istaagaan wariyaasha su-aasha xasaasiga ah ee arrinka Somaliland oo lasoo hordhigi doono, Netanyahu oo mowqifkiisa difaaci doono, Trump muxuu ka dhihi doonaa? Berri ayay kala caddaan doontaa, bur iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Waayahay, baasha markay meeshaas joogto, cambaareen aad u fara badan horta timid. Waxaa la isku wada raacay markii arrinka dhan walba laga fiiriyey in Israa'iil ujeeddada ugu weyn ee ka leedahay aqoonsiga Somaliland ay tahay saldhig military aagaas inay ku yeelato ama ay soo fadhiisato, maadaama dhulka ugu muhiimsan hadda lagu dagaalami doono Yemen. Hadda dagaala ka qarxay, waa laga yaabaa inaa ogtihiin. Sacuudiga duqeyn ku wado, koox Imaaraadka uu taageero iyo koox Sacuudi ee taageerto ayaa Yemen isku haysto, Xuutiyiinta ka sokow. Dhulkaas marka dhulkaas wuxuu noqday dhulkii holaca ee dagaalka xasaasiga ah ama ugu weyn ama ugu halista badan uu ka dilaacayo. Turkiga jaaba meeshaas aaguu ka xirtay, waa magaalada Muqdisho ilaa kor soo bax ilaa Turki waa fadhiyaa. Maraakiibtiis militarigu keensaday, ciidamo Soomaaliya uu tababaraya, ciidamo kale asagana uu keensaday, fasax toos ah la siiyey. Marka Israa'iil marka waxay ciyaaraysaa, saxaafadda dhan isku raacsan tahay, sheekada Turkiga uu koonfurta Soomaaliya ka wado ee ah saxiixa iyo difaaca, arrimaha difaaca iyo gaashaandhigga, in Israa'iil ayadana Somaliland ay sidaas ka sameynayso ayadoo aqoonsi oga bedelanayso. Israa'iil marka way soo socotaa, gantaalo iyo balaayo waxba meesha soo dhiganaysaa. Imaaraad Carabna waa saaxiibka lilaahiga ah oo Boosaaso ilaa dhulkan oo dhan fadhiyo. Marka Soomaaliya muhiimadda laga leeyahay waxaa waaye Carabtan iyo dadkan wax faa'iido horta ay noo wadaan haba yaraatee ma jirto, laakiin waa Soomaaliya in laba loo kala jebiyo, dhinaca Israa'iil iyo Imaaraad Carab iyo dadkooda ee wataan, dhinacna Turki iyo Masar iyo adduun kale ee wataan. Waa sheeko hadda ka hor dhul la dhihi jiray Yugoslavia, Bosnia iyo Serbia dadkii maqlay. Sheeko noocaas ayaa horta muuqato Soomaaliya inay ka bilaabanayso. Wayba bilaabatayba. Israa'iil iyo heshiiskan iyo cambaareen keliya may ku ekaan doontaa, mise Masar iyo Turkiga tallaabooyin ayay qaadi doonaan si ay gebi ahaanba blockade ugu sameeyaan dhulka Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto? Haddaysan saa sameynin, hadda wax ka hortegi karo Imaaraad Carabi, Israa'iil in gantaaladooda iyo ciidamadooda ay soo dhigtaan dhulkaas, cid ka hortegi karto ma jirto, cambaareyna looguma hortegi karo. Ficil ayaa loo baahan yahay. Ma qaadi doonaan magaalada Muqdisho? Ficil ma laga qaadi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya kuwa taageersan oo Masar iyo Turkiga isu ay ugu tunweyn yihiin iyo Shiine? Ayagana wax ma samayn doonaan? Tallaabo ma qaadi doonaan si blockade loogu sameeyo Israa'iil in dhulkaas aysan soo gelin? Imaaraadka Carabta hadda dhulka ku jirana maxaa la samayn doonaa si meesha looga saaro?
Mise sheekada Yemen hadda ka socoto oo kala furfuridda ah Yemen oo Sacuudi iyo Imaaraad Carab hadda ay toos iskugu dagaalayaan, ma sheekadaas oo kale ayaa nagu soo socoto? Kolley waqtigaa sheegi doona, laakiin bahashaan cambaareen way ka weyn tahay. Waxay u muuqataa qof walba inuu riishada farta ku hayo u muuqataa. Dhinacay u dhici doonto waa arki doonaa kulamadan soo socdo iyo dowladda federaalka wixii taageeri iyo wixii diiday iyo waxaa ka dambeeyo ficil. So meesha ay ku dambeyso bal aan aragno.
Walaalayaal, dhammaantiin waxaan wada ogsoonnahay in khataraha jiritaan ummaddeennu ay qeexday oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhibta ku ah mid ka mida uu yahay gooni ugoosadka. Wixii shalay ay sheegatay Yahuuddu ay sheegatayna oo beenta ahaa waxay ka tarjumaysaa tallaabo quus ah oo la rabo ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal sano dhulkeedana laga kicin waayey lana kala qaybin waayey la isku dayayo in lagu kala qaybiyo. Waxay ka tarjumaysaa in dad cadow inu ku ah oo qaybtooda ay yihiin dowlado carbeed ama dowlad carbeed oo waxa waaye rijinka qas ka wadda oo Suudaan qas ka wadda oo Yeman qas ka wadda, waxba afka laga dhowran maayo ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay cidda ka soo shaqaysay shiddadan waxa waaye shalayto waxa waaye dhulkeena waxa waaye layna ku keenay. Sidaa daraaddeed Yahuud oo dishay in ka badan waxa waaye 70,000 oo waxa waaye Filistiiniyiina, Qazoo dhanna waxa waaye 95% burburisay, 200,000-na ay dhaawac tahay. Maanta ninkii hiilbiday waa nin dhimbil daba ka tegay oo waxa waaye dabkiiba dhex galay. Kuwii horay heshiiska ula galayna kuma aysan aflixin, kuwa hadda heshiiska la galayana kuma aflaxayaan. Ceeb ka weynna ma jirto in dhaqanka ay waxa waaye qaybtiis ay sidii xalay u hadleen ay u hadlaan. Waxaan ugu baaqayaa, ku soo gebagabaynayaa aqoon-yahanka u dhashay waxa waaye Waqooyi Galbeed, culammadooda, dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba inay ka dhiidhiyaan, ayna waxa weeye ayna diidaan ceebtan taariikhiga ah. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dowladda maamulka Somaliland inuusan caburin dadka waxa waaye inuusan caburin dadka diidan tallaabadaa diidan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan maantay ka cambaraynaynaa annagoo ah golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed gefka iyo ulakaca ay samaysay dowlad ku sheega Yuhuudda. Annagiyo Yuhuud ehel ma nihin, kharaabo ma nihin, wax naga dhexeeya ma leh, soohdin ma wadaagno, daris ma nihin. Xadgudubka iyo ulakaca ay samaysay waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Annagoo ah xildhibaanadii golaha shacabka waxaan leenahay Yuhuuday, waxaad ku cayaaraysaa dhimbil daba ayaad ku cayaaraysaa. Waxaan leenahay ka joog Soomaali, aqoon uma lihid, aqoon uma lihid Soomaali, laakiin waa baran doontaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan maantay kala hadalno dadka walaalaheena ah ee reer Somaliland. Reer Somalilandow, Soomaali waa mid. Waxaa idinkaga isaga kiin khasmay Soomaali iyo Yuhuud ayaa kala garan weysan tihiin. Waxaan idin leenahay walaalihiina ayaan nahay, mar walbana Soomaali kalama go'i karto. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni waa mid, Soomaali waa mid qura. Ciddii ku damacday inay kala goyso ama isku qasto, waxaan leenahay ka joog, ka joog, ka joog. Soomaaliyey, waxaan leenahay midnimo. Soomaali waa inay midowdaa. Sideedaba Soomaalida marka lasoo dhexgalo ma jecla, waxay naqdaan mid khaas ah. Waxaan leenahay Yuhuuday, naga joog, ictiraafka aad sheegtay waa waxba kama jiraan. Annaga ayay maantay noo taallaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaana leenahay Soomaaliyay, midooba oo midooba oo midooba, iskana dhiidhiya, kana hortaga cadowga idinku soo duulay. Waxaan leenahay Yuhuuday, baddaan kaa galnay, balaayadaada baddaan ka galnay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.